Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Arabsiyo News, kuna soo dhawaada wararka caalamka oo haddii Allaha wadalaad madala socodsiin doona anigoo Ibraahim Khadar Hadama ah. Waa 19-ka bisha February sanadka 2019-ka, waana maalin Salaasa. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah 16 maamul goboleedyada wadanka Maraykanka islamarkaana kasoo horjeestay madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump iyo sababaha ay kaga soo horjeestay ayaan daawadayaal ku falanqayn doonaa. Waxaa sidoo kale ka hadli doonaa warbixin iyo daraasad laga soo saaray wadan ka mid ah wadamada reer Yurub, islamarkaana la sheegay in dadka ku nool 41,000 oo qof ay sanad kasta u dhintaan khamriga daraadii. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa iyadana xaaladda Hindiya iyo Pakistan oo weli alaan ka nacan karan. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan ee isagiyo san kusoo dhawaada.
Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay in dalkiisu u argoosan doono waa haddii Hindiya ay qaado tallaabo milatari kadib weerarkii lagu qaaday ciidamada Hindiya oo ku sugnaa gobolka Kashmiir. Waxa uu ka digay dhibaatada ka dhalan karta haddii Hindiya ay soo qaado weerar milatari. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan oo telefishinka dowladda ka hadlayay ayaa sheegay in dowladda Hindiya ay keento caddaynta ah in ay Bakistan ku lug lahayd weerarkii lagu qaaday ciidamada wadankaasi Hindiya. Waxa uu intaasi ku daray inuu diyaar u yahay in xukuumadda Delhi uu kala shaqeeyo baadhitaankii weerarkaasi dhacay. In ka badan 40 ka mid ah ciidamada ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhintay weerar ismiidaamin ah oo lala beegsaday kulanyo baabuur ah oo ay la socdeen xilli ay marayeen waddo ku taalla gobolka Kashmiir. Dowladda Sacuudiga ayaa iyaduna waxay sheegtay inay ka shaqaynaysa sidii ay u xallin lahayd xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah dowladaha Bakistan iyo Hindiya. Xilli dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan la filayo inuu booqasho ku tago dalka Hindiya. Xiisada u dhexeysa xukuumadaha Islaamabad iyo Delhi ayaa ka dambeysay kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay weerar ismaadaamin ah lagu dilay 40 ka mid ah ciidamada Hindiya xilli ay marayeen gobolka Kashmir. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa booqasho ku maraya Aasiya, waxa uuna tegay dalka Bakistan. Maleeshiyaadka fadhigoodu yahay dalka Bakistan ayaa iyagu sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Dowladda Bakistan ayaa iyaduna waxay beeninaysaa islamarkaana ay ku adkaysanaysaa inaanay wax lug ah ku lahayn weerarkii dhacay islamarkaana lagu qaaday ciidamada wadankaasi Hindiya. Hindiya iyo Pakistan ayaa isku haya maamulka gobolka Kashmiir, balse waxay kala haystaan qeybo ka mid ah gobolkaasi. 16 gobol oo ka mid ah gobolada uu ka kooban yahay wadanka Maraykanka ayaa kasoo horjeestay go-aanka oo madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump uu ku doonayay in gebi ahaanba lasoo xulo ama lagu soo xulo xuduudda wadankaasi uu la wadaaga dalka Mexico, xilli uu sheegay in gidaarka u dhexayn doona labada dal ay ku baxayso dhaqaale gaadhaya 8 bilyan oo doolarka Maraykanka. Goboladan kasoo horjeestay oo hogaamiyaashoodu badi ahaanba ay ka tirsan yihiin xisbiga dimuqraadiga ah marka laga reebo mid ka mid ah oo isagu kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga, ayaa waxaa ka mid ah gobolada New Jersey, New York, Minnesota, Maryland iyo gobollo kale oo ka tirsan wadankaasi. Maxkamadda federaalka ee magaalada California ayaa dacwadaha ku saabsan dhaqaalaha ku baxaya gidaarkaasi ay gebi ahaanba buuxdhaafsheen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa jimcihii sheegay in 8 bilyan oo doolarka Maraykanka lagu qarash garaynayo xadka Maraykanka uu la wadaago wadanka Mexico, waxaanu halkaasi ka sheegay in dhaqaalaha ku baxaya uu yahay 8 bilyan. Waxaanu intaasi ku daray in 100% ay ku guuleysan doonaan soo xidhiidha xuduudaasi. Dhanka kale, hogaamiyaasha dimuqraadiga ayaa u arkaa inay tani tahay gef iyo afgembi rabshadaysan oo lagula kacayo dastuurka wadankaasi. Daraasaday samaysay hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay sanad kasta 41,000 qof oo ku nool wadanka Faransiiska ay u dhintaan cabitaanka khamriga aawadii. Daraasadan salaasadii maanta ahayd shaaca laga qaaday ayaa lagu sheegay in shayga labaad ee bulshada wadankaasi u dhintaan uu yahay khamriga. Daraasadan ayaa sheegtay in 11% ay yihiin ragga cidda sanad kasta u dhimata cabitaanka khamriga, halka 4%na ay yihiin haween. Dhanka kale, daraasadda ayaa sheegtay in dadka ka ganacsada khamriga ay kor u dhaafeen 20,000 oo qof. Daraasadda ayaa sheegtay in 16,000 qof oo ka mid ah 41-kaasi qof ee sanad kasta u dhinta cudurkaasi khamriga daraadii ay yihiin iyagu kuwo u dhinta kansarka, halka 9,900 oo qofna ay yihiin kuwo u dhinta xanuunada ku dhaca wadnaha. 6,800 oo qof oo kalena ay u dhintaan cudurrada ku dhaca habdhiska dheefshiidka, halka iyadana ay 5,400 ay yihiin kuwo iyaguna u dhinta isdeldelaad amaba ismiidaamin.
Daraasadda ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in ay dadkani ay maalintiiba cabaan wax ka badan 53 garaam oo khamri ah.